Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waxaan idinka raaligelinayaa xalay xilligii dambe inaan muuqaal idin wadaagin, sababtoo ah shaqaan kusoo daahay. Marka waan kasoo gaaray anigoo daalanaan imid horelen kasii dhacay. Marka haddaan fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Maanta waa deadline day, war newsna waa idin wada. Liverpool ugu dambeyn gacanta ayay ku dhigtay Isak. Madax ayaan saartay. Xilligan aan hadda muuqaalka duubayo waa 6da subaxnimo ee Geeska Afrika waaya. Saacadani waa salaad subax marka laga soo baxay kadib ayaana hadda muuqaalkan duubaya, sababtoo aniga warbixinada diyaarinayo ayaanba arkay warkaan ugu weyn newska ah. Sidoo kale transferka saxiixyadii kale dhacay waynu fiirin doonaa, waxaynu eegi doonaa kulamadii la ciyaarano, waynu dulmari doonaa. Mesina koob ayaa laga qaaday, si guud ayaanu fiirin doonaa. Deadline dayga maanta ilgaar ayaan ku heyni doonaa, maadaama caawa 10ka fiidnimo ee dhankani Geeska Afrika caawa uu xirmi doono suuqa. Si guud ayaan maanta iskula socon doonaa insha Allah. Marka haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, sidoo kaletana like-tana ka iloowin, pagekana booqo, follow garee. Oo aad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno marka ciyaaraha dib aanu u dhigan doonaa. Liverpool warkeeda aynu fiirino. Warkan aniga xataa waa iga soo yaabiyey oo waan kasoo naxay, sababtoo ah keliya 2 hours ayuu yaalaa hadda pageka Fabrizio Romano. Breaking ayuuna leeyahay: "Liverpool, here we go." Waa kala baxnaan. Waa heshiiska cabsi cabsida laha waay. Heshiiskan waa la filayay in uu dhici karo, sababtoo ah Newcastle ciyaaryahankan hore ayuu u xaqiijiyey inuusan u ciyaarin, keliya Liverpool in uu rabo, xitaa meel kale uusan dooqiisa ahaa oosan ahayn. Hadalkan in badan Fabrizio Romano wuu kusoo celcelin jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Ciyaaryahankani iga qora, Liverpool keliya maahane meel kale ma aadi doono." 130 milyan oo pound ayayna ku qaadato oo u dhigmato 140 milyan oo euro. Ciyaaryahankani waa ninka ugu qaalisan, Britain record ayuuna noqday ciyaaryahankani. Isak wadada ayuuna kusoo jiraa, tijaabada caafimaad ayaana loo diyaarinaya maanta. Ciyaaryahan cusub Liverpool ayuu noqon doonaa. Heshiiska lama shaacinin, laakiin heshiis dheer ayuuna Liverpool uu u saxiixi doonaa ayaa lagu leeyahay. Hore ayuu ugu saxiixay heshiiska shaqsiga, waa bilo ka hor. Kabar ninkan waaba khiyaanay kooxda kubadda cagta Newcastle. Bilo ka hor ayuu heshiiskani u saxiixay ayaa lagu leeyahay. It is always only Liverpool, keliya Liverpool ninkan had iyo jeer ayaan u muuqatay inuu ku biiro. Waana breaking maanta. Sportiska saaki waa uu gilgilayaa heshiiskani, maxaa yeelay Liverpool awoodeeda inagoon hore ka warqabnay siday awood u lahayd, haddiiba Isak ay kusoo darsatay, bes waay, Liverpool Premier Leaguean ha lagu leexdo, sababtoo ah kooxdani hodan ayay ka tahay dhanka weerarka. Waynu aragnay ciyaaraha markay ciyaaraysa Liverpool, weerar maba kaa joojinaysoba ilaa iyo ciyaarta ay ka dhammaanayso. Firimbiga la yeeraya ma ahne. Liverpool haddii la dhihi lahaa ciyaaraha 3 saacadood ha laga dhigay camal, waxooga waa laga nasalaa, laakiin kooxdan inaba caadi maahan. Iyadoo awoodeeda hore aynu u ogeyn, haddii ay kusoo darsatay Isak, Liverpool intee laga galaa? Bal aninkaana aragtidiina ka dhiibta, asxaabe. Isak ugu dambeyn waa lagu kala baxay. Soo xooma taageer Liverpool dhammaan kuwa ciyaaraha wax ka faalowda. Liverpool ugu dambeyn Isak gacanta way ay ku dhigtiye. Bal aragtidiina ay ka dhiibta, asxaabe. Sheeke markay intaas maraysa, marka arrimaha Liverpool weli kama aanan bixin. Maxaa u xiga marka? Ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi ayaa isigana ku xigo. Isak gacanta way ku dhigay mo maanta oo deadline dayga ah. Liverpool Marc Guehina gacantay ku dhigi doontaa. Marka koox awoodeeda dhammaystiran soomaha. Marka kooxdani awoodeeda hore aan ugu yaabaneene, Slot kooxda waa loo hagar baxay. War Klopp saan looguma soo dhisanyaa, intaan lacag ma aysan bixin Liverpool. Klopp hadda lacagaha ay bixisay Liverpool markii loo eego, 400 iyo ka badan oo milyan ayay bixisay. Haddii kan ay kusoo darsato, ku dhowaadna 500 oo milyan ayayna suuqooda ku xirmi doonaa, sababtoo ah Florian Wirtz, Jeremy Frimpong, Mario Karius, ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Nketiah, Isak, haddana Marc Guehi ayaa wadada kusoo jiro maanta, asigana waa lagu kala baxayaa. Marka Liverpool awoodeeda waan u jeednaaye. Joe Gomez AC Milan ka tegi doona, marka difaac way u baahan yihiin. Marc Guehina Liverpool maahna meel kale ma rabo. Marka ciyaaryahankan 30 milyan ayay kusoo qaadan doonaan maanta oo deadline day ah. Marka Liverpool suuqeeda ilgarha loo lahaado, keliya Marc Guehi ayaa ugu dhiman, Isakna gacanta ayay kusoo dhigeen. Bal aragtidiina ka dhiibtaa. Romano ayaana kasoo xiganay. Wararka transferka ayaana sii joogi doonaa. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa gacanta kusoo dhigtay.
Adrien Rabiot, kaasoo kooxda kubadda cagta Olympique Marseille ay kasoo qaateen. Here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. 10 milyan ayuuna kusoo qaateen ciyaaryahankani. Tijaabada caafimaad ayuuna maanta mari doonaa. Ciyaaryahankani wuxuu kusoo laabtay gudaha Talyaani, macalinkiisa hore Allegri ayuuna la shaqeyn doonaa. Waa sixiyadii dhacay saacadihii ugu dambeeyey ayuuna kaasi ahaa. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay dib u soo celisay Maguire, ninka lagu magacaabo, kaasoo Sunderland amaah ay kaga soo celiyeen. Amaahdiisana waa la cancel ayaa lagu leeyahay, sababtoo ah Chelsea no nine ayay u baahan tahay, Delapna muddo dheer ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Marka way u baahan yihiin marka no nine, sababtoo ah Joao Pedro no nine toos ma aha ninkani. Xitaa haddii uu ciyaara wax lagu nasinaya ayaa loo baahan yahay. Kulankii ugu dambeeyay ayaaba la arkay George ayaa lagu cabdicabdiyey meeshaasi, Georgian wuu kasoo baxsan waayay. Marka ciyaaryahankani kooxda ayuuna kusoo laabtay, xilli xitaa laga yaabo suuqa Chelsea in wax la yaab leh ay ka dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Sporting Club weerarka ugu ciyaara, xitaa baadigoob ayayna ugu jiraan, waa Conor Hader. Inkastoo ciyaaryahankani RB Leipzig ay qarka u saarantay inay gacanta ku dhigto, haddana Chelsea wax kasta way dhici karaan inay sameyn karaan, laakiin ciyaaryahanka Maguire ayay la soo wareegeen, sida hadda Fabrizio Romano iyo The Sun ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka ugu dambeeyay ee transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aynu u jeedno Manchester United arrinkeeda waxay ku kala baxaysaa saacadaha soo socdo goolhaye Emiliano Martinez. Manchester waxay leedahay goolhayahan Lammens iyo waxyaabahan intaa ka daba wareegaysa, waxaa fiican goolhaye weyn inaad keensato. Ma aha saas qorshahaya. Lammens Aston Villa ayaa tartankiisa soo gashay, iyada target ka dhigatay ciyaaryahankani xilliga suuqa inay gacanta ku dhigta ayaa laga yaabaa. Laakiin Emiliano Martinez waxaa lagu leeyahay asiga Manchester ayuuna doonayaa, messagena way u direen, heshiiska shaqsigana waa la isla gaaray. Ciyaaryahanka maanta deadline daygana waa mid lagu kala bixi doono ayuu noqon doonaa ciyaaryahanka Emiliano Martinez, goolhayahani oo Manchester Aston Villa u ciyaara. Halkaasi Manchester United ayuu qaban doonaa. Goolhayihii Manchester baadigoobka ugu jirtana Aston Villa ayuuna aadi doonaa, sida hadda Romano ayna kasoo xiganay. Isla sheekada Manchester iyo Aston Villa u dhexeysa haddii aynu fiirino, ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho meel badan waa soo wareegay, koox la soo heshiiy waa waaye. Hadda Aston Villa iyo Manchester United ayaa wadahadal u socdo. Waxaa laga yaabaa xilliga deadline dayga ciyaaryahankani inuu ku biiro Manchester United, xitaa qayb inuu ka noqdo ayaa laga yaabaa in isku bedeshaan Emiliano Martinez oo goolhaye ah iyo Sancho. Marka heshiiska waa dhow yahay, labadan dhinac ay gaari karaan maanta ayaa la filaya. Inkastoo Sancho oo asiga rabo koox Yurub ciyaar, inkastoo koox Yurub ciyaaraysa uu doonayo, haddana waxaa laleeyahay in uu u dhaqaaqo Aston Villana waa laga yaabaa, sida hadda Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, heshiisyada suuqa ka dhaca waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo Fenerbahce ayaa gacanta ku dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcos Asensio, xilli maalmo ka hor Aston Villa ciyaaryahanka la xiriirinayay, laakiin ugu dambeyn halkaasi Fenerbahce ayuuna qabtay ciyaaryahankani, permanent heshiis ayuuna ugu biiray ayaana lagu leeyahay. Anderson ayaa dhankaasi asigana kusii jeedo, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Juventus iyo arinkii Randal Kolo Muani way kala dhamaatay ayaa lagu leeyahay, sida hadda xogta aynu ku helayno waa mid lagu kala taga ayay u muuqata ayaa lagu leeyahay. 24-ka sac soo socdana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Tottenham ayaana baadigoobays ciyaaryahankani. Xilli xalay ayay ahayd, laakiin maanta oo deadline dayga ah ninkan waxaa laga yaabaa in uu kooxda ama kooxaha Premier League midkood uu kusoo biiro, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, arinkii Nicolas Jackson halkuu u marayaa? Chelsea way ka tashatay, waxay dhahday maadaama soo laabo uu diiday ciyaaryahankani, 80 milyan koox keenaysa dee tahay waa idin iibinaynaa. Marka Chelsea waxa waa ciyaaryahanka hadda iyada ayaa amreyso, haddii Bayer ay diidaan Sacuudi inay ka dhacaan ayaa laga yaabaa. 80-ka milyan Chelsea u baahan tahayna ninkani way keeli karaan marka saacadaha soo socdo, maadaama ninkani uu diiday inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka transferka ayaan ku guda jirnaaye, kooxda Blues ciyaaryahankooda, ciyaaryahanka ee gacanta ku dhigay Julio Enciso, kooxda Strasbourg ayuuna hadda ku biirayaa. Heshiiska waa uu la gaaray ayaa laleeyahay. Ninka hal sana ayuu halkaas soo joogi doonaa, kadibna Blues ayuuna kusoo laaban doonaa, sida Fabrizio Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, warar kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo ninkii Isaaq ahaa halkaas uu Liverpool waa u qabtay mogtahay. Intuu ku sugnaa Premier League 109 ciyaarood ayuu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Newcastle United, 62 gool waa uu dhaliyey, 11 caawin waa uu sameeyey intuu ku sugnaa kooxda ayaa laga hadlayaa guud ahaan. Marka ninkani waa uu tegay Liverpool ayuuna ku biiray. Nin cabsi cabsi waa ani runta ahaantii ninkan markay Liverpool qaato waxaan isleeyahay heshiiskan inuu adkaan kara ayaa malinaya, laakiin Liverpool ugu dambeyn ninkan way ay qaadatay. Marka awoodeeda le awood kusii darsatay. Marka Liverpool sanadka dambe, sanadkan hadda socdo, hadda horyaalka iyaga hogaanka hayaan, meesha laga geli lahaa ayaa la iska rabaa. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida hadda wararka ay leeyihiin. Aynu fiirino labada kooxood London ka tirsan, kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa lagu leeyahay fixture-kooda Champions League waxay ku bilaaban doonaan away ayay aadi doonaan markii loo eego kooxaha kale Champions League. Kooxaha Premier League ka tirsan afarta kale ee home ku wada bilaaban doonaan. Labadani kooxood waxay aadi doonaan Chelsea, Bayern Munich ayay garoonkooda u booqan doontaa, halka Arsenal ay booqan doonto Athletic Club. Marka labadani kooxood London ka tirsan waxaa lagu leeyahay kulankooda Champions League ugu soo horeeya September dhexdeeda 16-keeda meelahaas. Waxaa la leeyahay labadani kooxood away ayayna aadayaan sida hadda xogta aynu ku helino. Dhanka kale, marka kulamada la ciyaar haddii aynu fiirin, Liverpool guul weyn ayay gaartay. Dominik Szoboszlai ayaana kubad free kick ah 83 daqiiqa shabaqa gaarsiiyey. Ciyaartaas waad la socotaan, wax hadda ka sheekeen u baahan ma lahan. Marka aan Arsenal ayaa dhaleeceynaya, sababtoo ah Arsenal suuqa si kastay isku hubeysay waayo marka bareejo aad ugu soo talgashay. Markii loo eego Arsenal ciyaartaasi, markii meel walba aad fiiriso, falanqayaasha xitaa waxay leeyihiin Arsenal ciyaar uma aysan hayn. Horta qaybtii hore way fiicnaayeen, fursado way ka faa'iideysan waayeen, laakiin Liverpool qaybtii dambe siday Arsenal usoo weerartay inaba caadi mena. Highlightkan fiirsanayay, Liverpool fursado badan way iska khasaareen qaybtii dambe, laakiin goolkan ayaa go'aamiyey Dominik Szoboszlai. Ninkan waa new Steven Gerrard ayaaba loo yaqaanaa. Marka Liverpool guushaas ayayna gaartay. Liverpoolna qaramada waxaa la aadayaa iyagoo hogaanka hayaan oo ujeediin 9 dhibcood, Chelsea-na 7 dhibcood, Arsenal iyo kooxahan kale min 6 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka Liverpool hogaanka iyaga ayaa haystaan, horyaalkan iyaga ayaa difaacnayaan. Bal aragtidiina ay ka dhiibta.
Inkastoo kooxda Arsenal ee dhibaato u noqotay dhaawaca Saliba uu kasoo gaaray, kuley waynu arki doonaa Arteta wuxuu uu ka sheego, laakiin ciyaaryahankan dhaawac ayuuna garoonka uga baxay. Marka Arsenal hadda dhaawacyaa soo galayo, iyagoo guuldarana ee ku dhacda, haddana dhaawacya haddii kusoo galaan ciyaartooydaada muhiimka, koley xil ciyaareedkaada waa loo yaaba. Marka Arsenal dhibaatadaas ayaa soo gaartay. Bal aragtidiina ka dhiibta.
Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee iyagana xalay ciyaareen 1-1 ciyaar kooxda Rayo Vallecano ee la galeen. Barcelona iyagaa gool ku horumareen daqiiqadii 40aad, penalty waxaa u dhaliyay ciyaaryahanka Lamine Yamal. Xitaa wuxuu noqday ciyaaryahankani si da'yarkii ugu da'da yaraa ee La Liga rigooro lagu galo ayuuna noqday ciyaaryahankani, haddana rigooro dhaliya ayuuna noqday ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal. 18 sano 49 maalmood ayuuna jiray. Marka score ayuuna dhigay. Qarnigan 21aad keliya ayaa laga hadlayaa, ogaada. Marka ninkan inaba caadi ma ahan, kooxdiis gool waa u dhaliyay. Barcelonana waxa waaye kooxdaani ayaana habeenkii xalaha iska dhicisay 1-1. Taas markii fursad waxay u tahay Real Madrid, iyagoo hogaanka hayaan ayaana qaramada la aadiyay. 9 dhibcood iyadii Athletic Club ayaa isla leh, Villarreal iyo Barcelona min 7 dhibcood iyo Espanyol ayayna leeyihiin. Marka Barcelona waxa waaye dib u dhac ayayna sameeyeen, inkastoo bilow uu yahay horyaalka. Marka Barcelonana xali guuldaradaas bareejadaas ayayna galeen. Sidoo kale Manchester City waa laga badiyey, 2 gool iyo 1 ayaana looga adkaada. Waan ka xumahay, Pep Guardiola laba kulan isku xigto ayaana laga badinaya. Xitaa kooxdaani macalinkooda waa iska celin laayeen saddexdii kulan ugu dambeysay, laba ciyaarood ayuuna ka badiyey macalinkani. Marka Manchester City iyagoo gool Haaland ku hormaray ayaa laba gool loogu bedelay, Milner iyo Grado ayaana goolasha u kala dhaliyeen Manchester City. Marka shalay waxaan aragnay in difaacooda aad u liitay, lagu cararaayayba kooxda kubadda cagta Manchester City. Bal aragtidiina ay ka dhiibta. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Inter Milan iyadana waa laga badiyey guuldaro, garoonkooda ku ciyaarayeen San Siro, Udinese ayaana kaga badisay. Gool ay ku hormareen Dumfries u dhaliyay ayaa laba gool loogu bedelay, David iyo Arteta ayaana u dhaliyeen kooxda Udinese. Inter Milan guuldaradaas ayaana soo gaartay. Dhigeeda Juventusna guushii labaad ee horyaalka ayayna gaareen, 1-0 ayayna ku adkaadeen. Dusan Vlahovic ayaana go'aamiyey, daqiiqadii 73aad ayuuna goosha dhaliyay.
Marka guul ayayna gaareen kooxda kubadda cagta Juventus. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino Lionel Messi, habeenkii xalaha way ku dhacday. Iska dhaaf habeenkii xalaha, waa wax yar ka hor leeb ahayd ciyaartooda soo dhammaatay. 3-0 ayaana looga adkaaday kooxdiisa Inter Miami. Xitaa Messi xaadir ayuu ahaa. Koobkii League Cupka oo laba xil ciyaareed ka hor ay qaadeen ayaana laga qaaday. Marka koox oo lisdhahay Sounders ayay ka badin karaan ayaa Messi waa loo kala baxay, 3-0 ayaana finalka looga qaaday. Haddii 23-kii Agosto Messi laga qaaday koobka aan dhehe Ronaldo Super Cupka, Messina xalay waxa waaye waa laga qaaday, asigana League Cupka ayaana laga qaaday. Marka labada good sanadkani waa isku mid ayaa la leeyahay, koob ayaana laga qaaday. Bal aragtidiina ka dhiibtaa. Liverpool Isak gacanta ku dhigtay. Deadline dayga maantana ilgaar ayaan ku hayn doonaa saxiixyada suuqa dhici doona. Waan isku dayi doonaa insha Allah muuqaalo badan maanta inaan soo duubo si deadline dayga aynu ula socono. Heshiisya dhici kara ayaa jira: Manchester United oo saxiix sameyn karta, Liverpool Maguire gacanta ku dhigi karta, sidoo kale Chelsea no nine isku dayi doontaa. Arinkii Jackson arrinkan meel ayuu u dhici doonaa. Adi in badanoo suuqana deadline dayga maanta wax badan ayaa dhici kara insha Allah. Bal muuqaaladeena xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.